Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed dhibaatadu kasoo gaadhay fatahaadaha qeybo kamida gobolada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo booqday xarunta qaran ee la dagaalankii ka hortaga masiibooyinka ee SODMA ayaa waxaa xarunta kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta, Doctor Axmed Cabdi Aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay saameynta ka dhalatay fatahaado iyo roobab xoog leh oo ka da-ay gobolada dalka, isagoo sheegay inay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof.
Waxaa hadda la xaqiijinaya in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto, ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mid a deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraan degaynaa bal sidee helicopteriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay usoo go-aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh. Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon nafwaa, go'doon xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan.
Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladdu waddo abaabul iyo sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadkaa tabaalaysan, isagoo ugu baaqay culimada Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee dhibku gaadhay.
Waxaan dadka Soomaaliyeed culimadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysato faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walboo jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro oo xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiini loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan wuu idiin barakaynayaa markaad intiina madluumka ah ee duruufta adag ku nool aada wax tartaan. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan hay-adda SODMA aada iyo aada u bogaadiyo. Bilo ayay arrintan ka hadlayeen, telefishin, warbaahin, ilaacad iyo habab kala duwan oo bulshooyinka toos loogu tegayey. Luuq waa tageen, waana la soo falgaleen dadka, waana u soo sheegeen. Wax walba ka hortaggaa ka wacan. Waxaan rabaa doorkii aada qaadateen inaan aada idinku bogaadiyo.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.